Kornele, waa gartay. Xaggee hadda wax ku dambeeyay? Xaggee maraysa xaaladda? Haye. Waa okay, haye. Okay, waxaa weeye mar walba waxaan usoo galnaa inaan update-ka idin siino. Aniga saacaddani waxay ii tahay 6dii oo 6 daqiiqa dhiman. Ilaa iyo shalay ilaa iyo xalay waan soo jeednay. Waxaan usoo jeednay waxay ahayd inaan warbixinta idin siino. Halgankan degaanadan ka jiraan inuu midho dhalo, howlaha sidii loogu talagalana ay ku socdaan. Wararka waxaan idin siinayaa marka wararka u dambeeyey. Shalay markii ay soo qaadeen duulaanka murtasaqiinta u adeega kalbaseydka Amxaarada Kenyaanka u shaqeeya Axmed Madoobe, markay weerar ku soo qaadeen labada xarumood ay deganaayeen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, xarunta gobolka, xarunta degmada gobolka, degmada Balad Xaawo iyo xarunta immigrationka. Kadib maxaa dhacay? Waxay ku soo beegeen imaanshaha ninka la yidhaahdo Cabdirashiid, taliyaha nabad sugidda ama sirdoonka ama taliyaha xasilinta gobolka ee gobolada Jubbooyinka markuu imaanayay. Okay, maxaa dhacay marka? Cabdirashiid markuu intaa fahmay shirqool iyo faji loo dhigay inay tahay, markuu dareemay, ciidanka wuxuu ku amray meesha ka dagaalamayay inay soo difaacaan, kabacdina dib u gurasho xeelo dagaal ay sameeyaan oo ay kusoo noqdaan goobaha taliska ciidanka looga taliyo. Intaa way dhacday. Maxaa xalay dhacay marka? Nin degaanka aad u yaqaano, dadka aad u yaqaano, dhallinyaradana ay yihiin BSgo. BSgo waxaa la dhahaa fadlan ku shuba hal mar dhiriqda ah. Dhalinyaradii in la isticmaalay Maxamuud Sayid, ninka la yidhahdo ee murtasaqa hoosjoogaha u ah ee Madoobe, iyo ninka la yidhahdo Dhuumaal ee masquulgeeyaha u ah murtasaqa Madoobe, ayaa waxay sameeyeen dhalinyaradii meesha joogtay iyo nin Cumar la yidhahdo oo beesha Hawraarsamo u dhashay iyo nin Jeylaan la yidhahdo beesha Caldheer u dhashay oo asna xildhibaan Axmed Madoobe qoladii Ceelqaalla u ah, ayaa waxay sameeyeen dhalinyaradii inay 100 100 dollar lacag ah EVC ga ugu diraan dhalinyarada ciidamada qalabka sida ee kala duwan ee ka midka ahaa. Lacagtaa loo diray. Adigu howlgalkaasi waa dhacay, wixii dhiman lahaa way dhinteen. Dhalinyaradii marka waagaa ku baryay EVC-dii waa dhamaatay sheekadeedii, maadaama uu meesha ninka odagaa yimid, nin dadka iyo dagaankale abaal gashtay, dadkuna yaqaanaan waxa u socdana garanaan. Dhalinyaradu waa isgarwaaqsadeen. Xalayto ayaa dhufaysida laga baxay. Wixii isdhiibi karana xeraday aadeen. Sidaan annagu warbixinta aan ku siinay iyo aan fariintaan u farnay ahayd iyo digniintaan dhalinyarada siinay, way qaateen. Dhufayski waa laga baxay, dhammaan dhufaysyada waa laga baxay iyo nimankii dagaalamayay. Waxaa ku hartay degmada 72 nin, halka Xuseen Giif ay u harsan tahay 127 nin oo asaga weliba raaskiisa hoose ay ku jiraan ay immigration ku harsan yihiin. Inta kale fariiro bidixday ka baxeen. Beesha Raacda Xuseen oo 75 askari iyo 12 beeka ay haysatay gees bay u degeen. Beesha Faqiya Quba kuu sheego, geesiyaasha ayagu kama labalabayna difaaca diinta iyo dalka iyo intaasay u adeegaan. Ayagu weligood dabadhilif ma noqono, halkaasay jireen. Dhalinyaradii markii xalaytay ayay fariin soo wada dirsadeen, taleefanay soo wada dirsadeen: gurigaygaan qoriga la aaday, buurtaan deganahay, xaafadda sideedaad ee suuqa xoolaha ee aan deganahay, xaafadda Suuqre Axmed aan deganahay, xaafadda Dhabadaan deganahay, taliya iga warqab, waa ka baxay, waa lay soo qalday, sheekadaas shaqa kuma lihi, ayay wada dheheen dhalinyaradii. Maxaa dhacay marka? Dhalinyaro 30 iyo dhowr qof ah way tageen, saakina 27 kalaa xerada tagtay UK. Markay intaa Madoobe iyo murtasiqiintiisa ka war heleen intaa, waxay amar siiyeen shirkaddii maxay ahayd, Hormuud, in ay jarto qadka. Qadka waa la jaray. Waxaysan ogeyn magaalada Balad Xaawo in ay ku taallo shirkad la yidhaahdo Safaricom, habatakana kuwa saasa la yidhaahdo, oo Safaricom la yidhaahdo, oo intay Hormuud imaanba aan isticmaalaynaba. Hormuuddan iyo waxaan intay is imaan ka hor inaan Safaricom isticmaalayna maba ogo dadkan. Dadkan dad oga ma aha. Safaricomkii la shitay Doolow. Horta beeshi Ree Axmed fariintaydu waa gaartay, ayaguna dad fakarayay ahaayeen in aysan wiilkooda Madoobe u dullayno, waa qaateen fariintii. Ree Axmed dhammaantood babdaajun bay Amxaarada tiraa, dhammaantood waxay soo raaceen nimanka la yidhaahdo Cabdirashiid Janan. Gawaaridii tiknikada ahayd ee Doolow taallay iyo ciidankii dhammaantood Inay soo baxaan bay isku dayeen. Laba gaari maahane inta kale ciidamada Itoobiyaanka uu ku jaajuusa, kii lafay ahaa ee jaajuuska basaaska Kenyaanka u ahaa, murtasaqa Amxaaradan la shaqaynayay, waxay isku dayeen inay hor istaagaan, laakiin dhalinyaradu waa soo bixi doontaa. Reer Axmedkii magaalada joogay iyo kuwa xagga joogay inay wiilkooda difaacdaan, maadaama xabaale jafala'aan ma godonto. Beesha Howraarsame oo la qalday oo Axmed Madoobe qaldayna, ayagana fariin baan gaarsiin doonaa. Axmed Madoobe inuu qaldo beesha Howraarsame oo laandheeraha deegaanka degan inuu qaldana, ayagana waa kaga digi doonaa. Arrintan waa arrin masiiri national ah waay, waa arrin gabdhaha yaga iyo wiilashayada iyo jiilasha soo korayo waxtar ula waay. Soomaali saaka waa kala tagtay, nina nin uma dullaysno. Saaka Dhulbahantaa diiday Majeerteen inay u dullaysnaadaan, Warsangeli baa diiday, adiguna lagaa ogolaan mayo nin Madoobe la yidhaahdo murtasaq ah 15 sano inay qabiil dhan oo Mareexaan sidee hoggaan ah ay u dullaysnaadaan, eedaysane Madoobe. Okay, maxaa dhacay marka? Maxamuud Siid tollaayey, xabaale jafala'aan ma qodanto. Dhuumaal baa wuxuu ku yidhi: Reer Axmed waa keenay, reer Baalla waa keenay, reer Wacays Baalla dagaalka waa soo geliyey oo waa keenay. Adiga waxaa lagaa rabaa inaad keento nimankii reer Yuusuf iyo nimankii Ibraahim iyo nimanka Waqmaashe Luuq joogo. Halow, may maqlaysaa macallimu? Haa. May maqlaysaa tali gudoomiye Caata? Haa. Ee Afjabay, waxaan u baahanahay inaad ii soo dirtaan ciidan, maadaama aan madaxweyne ku-xigeen u ahay eedaysane Axmed Madoobe. Waxaan u baahanahay ciidan inaad isoo dirtaan. Laa, meeshaan aniga kureedkaa noola fadhiyaa kowdhe, dagaalaanba ku jirnaa. Mareexaan dagaalkiisana diyaar uma nihin, dagaal dowladeedna diyaar uma nihin. Kureedkaa noola fadhiyaa halkaana macluweyne iyo balaayo iyo raxweyne soo kaashatay, shaqo kuma leydheen. Xasan Gaashireedla waa uga mahadcelina raa awgey, waayo aniga iyadii baa Xasan Gaashireedla ah, Ilaahay ha u naxariisto, oo reer Yuusuf Cadaawo ah, laandheere ah. Dadkan dad waxaa waaye caqli la waayo. Okay, Cabaas baa haddana waxaa leeyahay: Cabaas ow, ciidan bal Ceel Waaq wax ma haysaa? Wax Talxaa iyo wax Ormudig wax ma noo keeni kartaa? Aniga niyow hadda ka horaa lii qalday, hadda ka horaa liiligooyey. Cabaasna waa faashadaa, xeeladaystana waaye, faalkana wuu yaqaanaa Cabaas, been kuma sheegaya. Hadduu ogyahay meesha inay khatartaa ma aado. Cabaas wuxuu yidhi asaguna: anigu xilligan meesha waa lagu jabaayaa, mana gelaayo aniga. Talxana dowladdaas raacay, Talxa waa diiday. Talxa xadunta xuruntooda weyn Baar Dheere waaye, Baar Dheerena dowladda la socotaa. Alqaadigaan halkan fadhiya reer Nuur ee keligiisa ee Baar Dheerena aan tegi karin soo ceyrsaday. Anigu wiilal kale Talxa kuwii hore aan keena waagii baan baa lii haystaa, kuwa kale ma keenaye. Niyo meesha waa iskaga qaylaa, xogaagayga beertaan iskaga cabaaya, inagu kala wadu dhahay. Horta nimankii fashilaa dhex yimid. Ina Oglaa lala hadlay, ina Ogla waxaa la yidhi: ciidankeen war xaggeen ka keenaa ciidan? Garbaharey bah Majartay joogtaaye, inta yarta Xuseen Girif la joogta maahee, ciidantay ka keenaa waad ogtihiin. Aniga nin qabo biyo, nin waxaa la yidhi nin qoyo korkii biyo kama dhowro. Xaggeen ka keenaa aniga reesh maarka inta Xuseen Giif la joogtay baa Majartan xaggaasay jiraane, waxaana ma raacsanay, xaggeen ka keenaa u dhahay. Ani lacagtii baan Axmed Madoobe ka soo qaadayaa, eedaysana Axmed Madoobe habatikana kuwa sasa meeshaan aan kugu diray. Qof kalba wixii BS go ahaan qaabilsanahay, BS go baan qaabilsanahay, waayo ninkan eedaysanahan badbaadinayaa, wuuna ku qasban yahay wax alla wuxuu hayo, wuxuu soo qaaraamay, wuxuu Imaaraad ka soo xaday inuu inta ku bixiyo. Horta waa la kala shakiyey. Ninka meesha dabinka ku dhacay wuxuu noqday laba nin bay noqdeen. Ninka la yidhaha Cumar Dheere oo beesha Hawraarsamo u dhashay oo Hawraarsamo abaabulay oo yidhi: Hawraarsamow, indhakore hadda kore wiilal idinka laayay, dagaalka gala. Ayaguna ay dib iska garteen, laakiin Hawraarsamo niman laandheere ah oo hadday aarsanayaan aarsan karo, ayagoona Axmed Madoobe dabagelis u ahayn, garab xirna u ahayn, keligoodna isdifaaci karo. Nimanka inuu marka bahdilo saas ma ahayn, isagoo xuno oo ilaalsanayo eedaysana Axmed Madoobe jago xun u magacaabo ilaalsanaya Cumar Dheere ninka la yidhaahdo. Arrintaas arrin la aqbali kara ma aha. Beesha Hawraarsamo waxaan leeyahay, beel laandheeraa tihiin, deegaanka degan, ahlu sharaf ah, ahlu karaamo ah, geesiyaal ah, halganka dadkan iyo sharafkii iyo magaca Mareexaan qayb libaax la kule. Yaa laydin ceebayn, istiraashana linka dhigan. Dad cuqdad gasha ma tihiin. Laandheero cuqdad ma gasho, laandheeruhu dad cuqdad gasho ma aha. Waxaan idin leeyahay waan idin leeyahay, billah calaykum, billah calaykum, arrinta Cumar Dheere uu ninka uu kaga ilaalsanayo kursiga xunka qurmoon, arrintaa ka baxa. Tolkay baa tihiin, waan idin jeclahay, lexjeclaan idin hayaa, dad gobahaa tihiin, sharaf lahaa tihiin. Cabdirashiid Janan maanta annagu waxaan u adeegsanaynaa xadiiskii ee Imaamu Shaafici raxmatullaahi calayhi ahaa: faidaa asaxa alxadiisi fahuwa madhabi. Qof kaste oo eedaysana Madoobe la dagaalsan madhabteenni ku jiraa, waa dadkeenni, waa saxan yahay. Qof kaste ee eedaysana Madoobe wiilkiisa hadduu ka soo horjeesto, waan taageeraynaa. Qof kaste oo Siciid Cabdullaahi Daniel Sansibaarka Garwa fadhiya neceb oo ka soo horjeedo, waan taageeraynaa.
Waa mabaadi'da aan ku dagaalamayna asaasiga ah waay. Mabaadi'da asaasiga aynu ku dagaalamaynaa taa. Qof kasta waa in qofku rabitaan leeyahay, jiritaanna leeyahay, aragtina leeyahay. Cabdirashiid Janan maanta wuxuu ku dagaalamayaa ahdaaf ah in uu han leeyahay, maantana hogaamiyaha Jubbaland ee sharciga ah inuu isaga yahay oo dikreeto madaxweyne iyo mid ra'iisul wasaare ku joogo. Adduunkana dowladaha ka jirta waxaan isdhacyaaca ma jirto, sharci baa lagu wada joogaa. Sharciga haddii la dhaafina qabiil qabiil ku xoog badan ma leh. Maanta waa hogaamiyaha keliya ee dikreeto sharci ah wato ee dowladii ay maanta wakiil u ah waay. Waa hogaamiyihii Jubbaland waay. Marka inaad ku daba feeshaan baa laydinka rabaa. Qofka Mareexaanka ee raba inuu Madoobe u dhinto, eedaysana Madoobe, waxaan leenahay welcome to the cadaabta, usoo dhawow cadaabta, imow ku dhinto, ku dhimo, waxba nagama kaa gelin, ku ooyimeyn. Qofka raba inuu gobonnimo ku noolaado, gabadhiisu xaragooto, wiilashiisu kaftamaan, wax noqdo, han yeesho, xisaabaha Soomaalida isku dhufanayso afar afarta ah, maxaad haysataa, maxaad tahay, xaggee u socotaa, waxaasoo dhan waxaa laga rabaa inaa hadaf iyo ahdaaf leedahay. Cid baa ooyeyso ma ahan. Xasan Sheekh Maxamuud baa necebnahay ma aha. Xasan Sheekh Maxamuud waxa weeye waa madaxweyne Soomaaliyeed way, madaxweyne Soomaaliyeed way, dalkaana uu xukumaa. Annaga dadka Soomaalida xukumaan ka mid nahay, wax dhibahoo jira ma jiro. Asagu annagu danaan leenahay, asa danuu leeyahy, waa la kala danaystaa. Marka haddii aadan marka mabaadii aad u dhimata aadan lahayn, haddii aadan anu aragti baan leeyahay. Anigu kow cadowgeyga koowaad waa Siciid Deni iyo Madoobe way, eedaysana Madoobe iyo hogaamiyaha burcadbadeeda ee gobolada Puntland fadhiya. Waa cid kale oo Soomaaliya oon cadow ii ah ma jiraan. Kuwaana diintay cadow ku yihiin, kuwan dalkay cadow ku yihiin, islaamkay cadow ku yihiin. Midna simsaar buu u yahay, dhaxalkaygii buu rabaa inuu Kenyaan siiyo, midna jiritaankaygii buu neceb yahay, uu ii neceb yahay. Waa inaad ogaan kartaa ahdaafta adigu aad leedahay ee qabiiliyan ah. Haddaa intaa garan karin, qof habaa u ahaataa wax macnoo leedaa male. Waxaan rabaa qodobka aadka loogu soo celceliyo oo dadka wax magaradka ah ay yidhahdaan Mareexaan baa isdilaya. Qodobkaas inaan aad inkaga shaafiyaan rabaa. Mareexaan baa isdilaya qodobka la yidhaahdo waxa weeye sax bay noqonaysaa. In la isdilo muhiim waaye. Waxay muhiim ku tahay, wax yar taariikh yar baan inkaga sheekaynaya. Dhacdada 1997 annaga dalkayga waa la qabsaday, waana la hoosaasiyey, wiilal Mareexaana la soo adeegsaday, shaar diinaha loo dhiibay. Waxa ku dabagabanaana waxay ahayd Xasan Daahir Aweys iyo Xasan Turki iyo nin la yidhaha Ramaada oo Majeerteen ah oo rebicdyahana oo ceel waa ku dhintay, lagu dilay, oo Hotel Ramada Nairobi iska lahaa. Rag noocaas ah ayaa annaga duulaan lagu soo qaaday. Waxaa la yidhi Gada waa gada Mareexa, waa gada Soomaal Islaam. Annaga marka waxaan nidhi Gada waa gada Mareexaan. Cumar Xaaji Masal raxmatullaahi calayha yimid, Gada waa gada Mareexaan. Dhegeysta, Gada waa gada Mareexaan. Ahdaaftaasa u dagaalamaya maxay ahayd marka? In dalkan Soomaali waa kala gobol gobol, Soomaali waa kala meel meel, inaan diinta lagu gumayn, lagu dilin, lagu ahlhanaysan, isdifaacana. Go'aankaa maalinka Cumar Xaaji Masale qaatay, wiilal Mareexaan ah oo ahlu salaad ah oo ahlu kitaab oo kitaabo wataan oo Qur'aanka xaamiliin ah ayaa ahdaafta cadowga ee Mareexaan lagu ciribtiraya watay. In marka ayaga lala dagaalamo oo laga sifeeyo meesha, guulaynu ku gaarnay. In ayagu dhintaan, horumar iyo guulaa lagu gaaray. Fahma sheekada waxa dhacaya, fahma. Guulaa lagu gaaray, guulaha lagu gaarane waa midaynu higsan. Haddii aysan intaa dhiman lahayn, Cumar Xaajina u dhaqaaqi lahayn, halgankii SNF ee Cumar Xaaji Masalle, raggii odayaasha Xasandeer iyo raggii ay galeen aanan geli lahayne, maanta Kismaayana kumaanaan aarsaneen. Dadkii Kablalaxa ahaa ee annagu colaadana dhex martay iyo hartigii dadka iyaga dhibaataynayeen maanaan gumayneyn. Waxaa markaa ahdaaftaas annagoo ka duulayna, marka wiilashaa kitaabada watay ee Qur'aanka ee xaamiliinta waxaa loo dilaya waxay ahayd danaha marka Mareexaanka ka soo horjeedeen. Maxaa dhacday marka? Markaan kuwii sifaynay, wuxuu arkay Cabdullaahi Yuusuf marka in Mareexaan cadow ku yihiin, awood cudud muuqato, dowlad darisa la xirtay, ee gobolka Gedo xoraystay, Kismaayo ku sii socdaan, xaalad u kala degan tahay. Isla markiiba Etoobiya ayuu nagu dacweeyey Meles Zenawi. Cumar Xaaji Masale Addis Ababa looga yeeray raxmatullaahi calayhi. Waxaa lagu yidhi kaalay, ninkaana kaasoo dacwoodo oo in adeerka ah oo nin Daarood ah, wuxuuna leeyahay Cumar Xaaji Masallow maanta ninka waa nin Daarood ah, dalkiibuna duulaan ku yahay, waxaan rabaa inuu ila shaqeeyo, Aniga mataqaanaa gacanyare ii noqdo, Kismaayona dagaalka ka daayo, state aan meesha ka dhisno, Hawiye iyo mataqaanaa dhexdaan soo gashanno, wax noocaas ah. Cumar Xaaji Masalle ninkaas waa isku cidmatiin, dagaalka Kismaayo ka daa buu ku yidhi. Inaad ciidamo u dirtay oo ciidankii Asraf annaga tababarna ay gaartay meesha. Waxaan taariikh baa laga hadlaya. Cumar Xaaji Masalle raxmatullaahi calayhi wuxuu yidhi, adigu Eritrea dagaalka ka daa, Eritrea dagaalka ka jooji, dhul bay iga haysataa. Suu yidhi, aniguna Kismaayo anaa iska leh. Ilaahay fadligii Cumar Xaaji Masalle gaarilan Gurusul aad ka soo qaato, Doolow wuu ka soo gudbay. Doolow waan taaganaa, Qurac Muraal qurac la yidhahda ee Doolow ku yaallaan markaa joognaa annaga. Wallahi inaan beridii sheegin, waana soo maray. Wuxuu yidhi, Ilaah waxaad igu ogaataa wixii Etoobiya cadow la ah inaa cadow la ahaado. Wuxuuna yidhi, dhexdiinna kuwa adinka ka mid ahaa la adeegsan doonaa, cadowgu dhaqaale uga faa'iidaysan doonaa, ha ugu jeesanine, u jeesta hadafkii aan rabnay oo ahaa inaan Kismaayo qabsano. Farrintaasuu nooga tegey. Xaaji Yuusuf raxmatullaahi caleyhi, guddoomiye Balaxaawo, shaqo badan buu ka qabtay in ciidankii abaabulo, dhallinyaradii baabuur u kireeyo, saad siiyo, dhar siiyo, daga u diro, qarashaad fara badan ku bixiyo. Qayb libaax buu ka qaatay.